Injineer Axmed Xaaji Cali Mire oo ku sugan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa kormeer ku maray dugsiyada sare ee degmada Buurtinle iyo xarunta Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle iyo qeybaha ay ka kooban tahay. Injineer Axmed Xaaji Cali Mire oo bara ka ah jaamacadda BSU Garowe ayaa Jaamacadda Bariga Afrika kulan ay ku soo dhoweynaysa uu ka dhacay degmadaasi. Soo dhoweynta aqoon-yahanka iyo qurbajoogta ku weelinaysa socdaalka ayaa waxaa ka qayb galay boorka Jaamacadda Bariga Afrika, guddiga horumarinta degmada, nabadoono, maamulka degmada Buurtinle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi. Munaasabadii lagu soo dhoweynayay injineerka ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Dr. Bashiir Axmed Biixi oo ku hadlayay gudoomiyaha boorka jaamacadda, isagoona wafdiga kusoo dhoweeyay jaamacadda iyo degmada Buurtinle.
Waxa weeye Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buurtinle iyo dhiirigelinteeda oo ina kala qaybgalayo injineerka iyo Xuseen iyo inteennii kaleba. Jaamacaddaani hadde sanadkii labaad bay hadda sii dhammaysanaysaa. Alxamdulilaah, degmadeenu waa ku liibaantay, meel fiican bayna maraysaa, aad iyo aad baana looga qayb qaatay, waxaanuna u baahannahay in lasii adkeeyo.
Dhanka kale, Xuseen Cali Xirsi iyo Foosi Cumar Aadan oo ku hadlayay afka qurbajoogta degmada Buurtinle ayaa dhankooda waxay sheegeen inay taageerayaan Jaamacadda Bariga Afrika, sidoo kalena qurbajoogta fariin u diray.
Waxaan ballan qaadayaa in waxaan ka imid waddanka Jarmalka oon muddo ku noolaa. Waxaan ballan qaadayaa in dhallinyarada ama waxgaradka ama aqoon-yahanka ama ganacsatada jooga Jarmalka in aan ka bilaabo maalin alla maalintaan tago sidii aan u shirin lahaa oo aan jaamacaddaas Bariga Afrika qaybta Burtinle aan u taageeri lahayn oon garab istaagi lahayn, ilaahumay noqoto 1 euro may noqoto, si aan xataa korontada ama aan biyaha ama aan kombiyuutarada ama nalalka uga bixin lahayn.
Sidoo kale nabadoono, guddiga horumarinta degmada iyo maamulaha Golis Buurtinle ayaa dhankooda soo dhoweeyey wafdigan qurbajoogta iyo aqoon-yahanka iskugu jiro.
Marka insha Allah waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkii guddiga waxaa ku hadlay guddoomiyaha oo Sheekh Bashiir. Marka jaamacaddii annaga guud ahaan aad baan u shaqaynay, qarimid badan baan samaynay, bahda waxbarashada iyo shaqaalaha iyo shirkadaha intaba way naga aqbaleen codsiyadii aan u geynay.
Injineerka waxaan leenahay soo dhowow. Runtii anugu ma aqaan, laakiin sida la iigu sheegay waa nin waxbarashada heer Soomaaliya iyo heer Puntland iyo weliba tacliinta sare ee jaamacadaha aad iyo aad u taageera, wax uga qabta, ama aqoon ha ku bixiyo ama dhaqaale ha ku bixiyo ama talaha ku bixiyo.
Annagu ardaydeedii baan ka mid nahay dhigata. Waxaan leenahay jaamacaddu hadda dadka ayadaa raadinaysa, laakiin berri ayadaa la raadinaya. Waqtigeedu, ciriirigeedu iyo helitaankeedu uu aad u adkaan doonaa. La soo dhowow, magaaladaadii baad joogtaa, caqligaaga iyo garashadaadaan aad ugu baahannahay.
Aad baan waxaan ugu faraxsannahay inaynu meeshaan isugu nimaadno innagoo dhammaanteen u qareemayna sidii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Burtinle dhidibada loogu taagi lahaa oo looga miro dhalin lahaa. Waxaan rajaynayaa mar horeba inay miro dhashay oo dad badan oo reer Burtinlaa ama degmada Burtinlaa dhammaanteed inay ka wada faa'iidaysteen.
Mar labaad waxaanu soo dhoweynaynaa una mahad celinaynaa akhyaarta sharafta leh oo ugu horeeyo Injineer Axmed Xaaji Cali Mire iyo Xuseen iyo walaalaha kale oo inala jooga oo reer Buurtinle ah. Dhammaantiin waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada degmadii Buurtinle oo wanaag badan uu ka socdo.
Waxaanan awood u leenahay haddaan reer Buurtinle nahay, ama qurbajoog ahaano ama aan deegaan ahaane, inaan baahidaas kafayno.
Waxaa sharaf yahay inaan xafladdan aan ka soo qayb galo iskugu jidha labada qaybood ee xog iswaraysiga ay noo soo gudbiyeen guddiga Jaamacadda Bariga Afrika iyo soo dhoweynta injineerka iyo qurbajoogta magaalada. Waxaan leeyahay marka koowaad waan ku faraxsanahay sida ay wax u wadaan guddiga boorka jaamacadda.
Mid ka mid ah ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ayaa dhankeeda ku baaqday in laga faa'iidaysto tacliinta sare ee jaamacaddu soo kordhisay, iyaduna ay uga timid meel qiyaas ahaan degmada Buurtinle u jirta 12 kilomitir.
Anoo ku hadlaya afka ardayda Jaamacadda Bariga Afrika, waxaan ahay hooyo dhigata Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan ka soo safraa 12 kilomitir. Waxaan deganahay tuulo la yidhaahda Faratooyo. Subax walbana waxaan imaadaa jaamacadda. Waxaana ka mid ahay ardayda jaamacadda.
Gabdhahana guryaha ku reebinino. Aniga odagaygu jaamacaddu ila dhigtaa, arday baana.
Dhinaca kale, waxaa isaguna goobta hadalla ka jeediyey Injineer Axmed Xaaji Cali Mire oo ku hadlayey afka aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed, isagoona dardaaran u jeediyey ardada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, kuna dheeraaday waxbarashada iyo ahmiyadda ay u leedahay. Dhinaca kalena waxa uu sheegay inuu ka shaqsi ahaan uu taageerayay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda degmada Buurtinle dhinaca aqoonta iyo dhinaca maaliyadda.
Midna waxaa weeye, jaamacad Shaariqaha baan tegayo, waxaan iri engineeringka maxaa lagu dhigtaa? Sanadkii waa $20,000 wiilku inuu engineering ka barto jaamacad Shaariqa ku taalo engineering sanadkii. Waxaa suurowdaa inuusan 5,000 $6,000 gaarin hadduu magaaladiisa jaamacadda ku barto. Xag dhaqaalena saasay ka tahay, qaban karo ama xag aqooneed ha noqoto ama xag maamul ha noqoto ama xag dhaqaale ha noqoto, inaanan wax kala masayrin baan ku dadaalayahay.
Ugu dambeyntii, xogayaha dowladda hoose ee degmada Buurtinle ayaa soo dhoweeyey injineerka iyo qurbajoogta kulankan loo qabtay.
Ardayda marka ay aadaan bannaanka aadaan, ama gobollada ha aadeen waddanka ama ha aadaan khaarijka oo bannaanka ha aadaan, caqabaadka ay la kulmaan iyadana waan ognahay, waa laga soo hadlay, oo ay ka mid tahay inay meesha caqabad ka qabsadaan, oo ay ka mid tahay in costiga ay wax ku baranayaan uu kordho, oo ay ka mid tahay qaarkood inay drop gareeyaan, oo aynu ogeyn kuwo badan oo tahriibay, iyagoo weliba waxa weeye sanadihii ugu dambeeyey maraya oo waqti badan lacag laga bixinayay ay tahriibeen, qaarkood badda ku dhinteen aynu ognahay. Waxyaabahaasoo dhan waxaa lagaga baaqsan karaa inuu qofku dhigto jaamacadda waxa weye gurigiisa ugu timid.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.